Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka, waxaan rabaa marka koowaad inaan u tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed ee shalay sida foosha xun loogu qarxiyey suuqa weyn ee Bakaaraha. Ilaa iyo hadda wax tacsiyeyn ah ama damqasho ah lagama hayo dowladda Federaalka Soomaaliya.
Soomaa xaaladeeda.
Maanta halkaan in xildhibaano ay joogaan isku dagaalayaan gobolka Banaadir annagaa iska leh, aysan ka damqanaynin dadkaas ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta ee ku baaba'ay falkaas foosha xun ee shalay ka dhacay suuqa Bakaaraha. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkaas baarlamaankan dad xildhibaano ayaa idii jooga idinku matalo kana shaqaynaya danihiinna iyo matalaadda aad u baahnaadeen.
Yaab wallah.
Marka halkaas aan ka baxo, waxaan rabaa inaan galo oo sidoo kale aan sheego in hay'adaha amniga ay ku fashilmeen inay sugaan amniga muwaadiniinta iyo ganacsatada. Garan maayo hay'adaha amniga wax ay ka shaqeeyaan runtii haddaan idiin sheego. Haddii aan u soo noqdo guddoonka baarlamaanka, baarlamaankan waxaan xubin ka ahay 2 sano. Maalin walbo aayadaha qur-aanka ayaa lagu furaa, laakiin waxaan markhaati ka nahay in xeeroosaadkan aan lagu dhaqmin, dastuurkana maalin walba halkan lagu jubiyo oo lagu tunto, annagana aan raalli ka nahay. Ma aqaan waxa aan kitaab ugu dhaaranay haddii aanan dastuurka aanan difaaci karin. Marka waxaan baarlamaanka guddoonkiisa kula talinayaa in Ilaahay laga cabsado oo aayadaha qur-aanka halkan laga akhrinayo lagu dhaqmo. Marka aan u soo noqdo arrintan dastuurka ku saabsan, waxaa ceeb ah inuu maanta baarlamaanka oo aan ka doodayno annagaa waxaan xaq u leh iyo uma lihin. Rag magaalada Muqdisho guryo ugu kiraysan yahay oo soo tartamay maanta siyaasadda Soomaaliya inay ka hadlaan waa xaaraan. Haddii aan taas annaga ka ogolaanno waa damiir xumo. Dastuurka annaguna hor yaallaa, dastuurkan inaan dhammayno ayay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga sugayaan. Marka taas waxaan ka leeyahay dastuurka waa la socodsiinayaa insha Allah, waa la dhammaystirayaa, waana waajibna saaran. Ciddii dood ka qabtana baarlamaanka ha imaato, baarlamaankii u taallaa. Qodobkiisa 63aad ee dastuurka ayaana siinaya waajibkaas. Marka ragga guryahooda fadhiyo, guryahooda tartiib TV-ga ha ugu daawadaan halkan. Waxaa ugu dambeeya oo rabaa inaan ka hadlo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya shalay baarlamaankiisa ayuu khudbad ka horjeediyey oo leeyahay waalidiinteennii ayaa bad noo waayey, annaga carruurteenni ayaa bad weyn. Waa xaqiiq jirto waaye. Annagana halkaan ayaan fadhinaa oo aayadihii qur-aanka in halkan ku akhrisanno aanan waxba ka soo qaadeen. Ninkaas khatartiisa ayuu leeyahay, ma aqaan inta la socoto intaan la soconin. Dadku waxay dhahaan Ilaahay aan la hadlay, Ilaahay maalin walbaan hor tagnaa, aan barinaa, aan la hadalnaa, laakiin asigu uu dhaafa xadkaasoo wuxuu leeyahay Ilaahay aa ila hadlay. Waa khatar meesheedii jirto aan u baahan nahay inaan hurdada ka kacno. Ma aha inaan 100 calan la orodno, ma aha inaan maamul goboleedyo meeshaan aan isku durno oo aan dhahno hebel ayaa gogol fidiyey ee aan ka soo horjeedsano iyo hebel asaan yidhi. Bahasha meeshaas way soo dhaaftay. Xildhibaanow, hurdada ha laga kaco. Dalkan difaaciduu rabaa, dalkan wuxuu rabaa inaan waajibaadkeenna gudanno oo midnimadiisa aan ka shaqayno. Midnimadiisuna waxay ku jirtaa dastuurka oo lasoo afjaro oo lasoo dhammeeyo. Kala taagnaasho iyo madalaa jirto iyo waxaa iska daaya. Baarlamaankaanay u taallaa, waa waajibna saaran. Waa annaga meeshaan uma imaanin inaan maaragta maalin walba aan ku doodno oon ka saarno dalkan. Marxaladda uu maraayo inaan ka saarno ayaana loo soo igmaday. Marka mar labaad, mar saddexaad waa ku celinaya, rag guryo Muqdisho uga kiraysan yahay oo wax xil ay waajib uusan dalkan ka saarnayn oo u dhaaranin, inaan maanta kor u fiirino dhahno waxaa waaye hebel iyo hebel aa shiraya, waa ceeb waaye, waa wax annagana qabta ma aha, mana yeelayno. Dastuurkaana wuu soconayaa, waa la dhammaystiraya insha Allah. Waa mahadsantihiin guddoonka, aad ayaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadsaned guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, Nin walbaba hadduu intuu hadlo iska baxo, waxaa waaye saaxiibkaaga kaa dambeeya qorriinka ma aan ixtiraamina, ogow. Sheekada daraati iyo shalay baarlamaankeenna horta alla waxaad moodaa ay u eg tahay sheeko abwaaniinta Soomaaliyeed ay curiyeen oo la yidhaahda kalamaan. Nin wuxuu ka hadlayaa Etoobiya iyo Milisanawi, nin wuxuu ka hadlayaa Aadamadooba, guddoomiyaheena oo Allaha ka dhigay gobolka Banaadir xaquuqda uu ku leeyahay uu difaacday, waa arkayseen. Marka kalamaankan intaas waa marka ugu dambaysana dagaal ayay kusoo gabagabeeyaan qolada kalamaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa in muxuu ahay dagaalaas noogu soo gabagaboobin oo annaga oo isfahansan oo aan kalamaan ahayn ay doorashada maxay ahay inoo soo dhammaato dooda. Intaa kadib, guddoomiye, qodobka 63 farqooyinkiisa weliba xarafka ah wuxuu tilmaamayaa in awooddii shacabka ay noo igmadeen inaan u gudubno si dastuuri ah, si dastuuri ah oo noogula dhaariyey. Ayaad moodaa inaan ka warwareeganayno ama aan dad kale ugu turayno. Dastuurka waxaa loo xil saaray 200, 329-ka xildhibaan, 54 aqalka sare ah iyo 275 oo golaha shacabka, inay waajibkooda ka gutaan, diyaariyaan. Markay diyaariyaanna ay shacabka Soomaaliyeed aragtidii oo aruursan ay dhahaan: "Shacabow, annaga intaan ayna la dhaafi waysay, u codeeya, afti wax loo qaado." Waxa aan ka dameermeerayno oo ilaa baarlamaankii sagaalaad, kii sideedaa, maxay ahayd, kii 10aad, kii 11aad oo hadda aan joogno aan ka meermeerayno waa intaa. Waxaa cajiib ah niman la yidhaahda saamiley la baxay, ama ha noqdaan ra-iisul wasaarayaal hore, ama ha noqdaan madaxweyneyaal hore, ama ha noqdaano musharaxiin oo xilligii oo muxuu ahaa doorashooyinka soo sharaxa ha noqdaan, oo farqaha nala haysto wixii noola igmaday. Ma fahansano in waxaan loo igmaday baarlamaanka Soomaaliya. Hadday fahansanaan lahaayeen kama hadasheen. Haddaad xildhibaan tahayna baarlamaanka imaadoo ka qaado qaybtaada. Haddii adna baarlamaan aheenna, ninka saaxiibka aad tihiin oo kuugu dhow fariin uu soo faroo dheh, sidaa iguma tir saaxiibow. Laakiin wax kaaga bannaan oo Ilaahay uuntay inaad tidhaahdo yaan la taabanin, yaan la yeelin, yaan la eegin, inaad tidhaahdo qalad ayay kugu tahay. Waxaan xasuustayda mar walba soo higinayaa 40 ku dhowaad madaxweyneyaal uusa sharaxay oo ku walboo khudbeeyo uu leeyahay: "Markii aan ku guulayso waxaan wax ka beddelayaa dastuurka." Shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada waa ku soo celceliyaan, waa la yaaban yihiin, waa ku soo celceliyaan sheerinka la saarayo kaala arag inay shacabka ay la yaaban yihiin dadkaan. Saaxiibow, baarlamaan haddaadna ahayn ka aamus. Haddaad baarlamaan tahay halkaan imow, sida xildhibaanada ka doodaya ka dood. Arrimaha ay saamileyda hadda ay inta badan u ololeynayeen oo ah shirka Garow. Garow waa meeshii lagu dastuurkan lagu soo sameeyey, haddana ma diidinin in lagu shiro, laakiin wax annaga waajib ah oo na saaran uguma hadli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna baaqaan u diraynaa oon leenahay, annaga waa ku amraynaa kuma lihin, laakiin waa ku baaqaynaa madaxweyne, awoodda baarlamaanka in la naqaysto ma ogolin, in sida la rabo loo qaato ma ogolin. Awoodda baarlamaanka uma bannaano in Garoowa looga hadlo. Waa waajib na saaran, annaga ayaa rabnaa inaan ka shaqayno. Dad wax la fara ma nihin, baarlamaan baan nahay, dad fahansan shaqadoodaan nahay. Haddii la rabo shaqadayna in lagu soo shaxaado, hadda ayana waxay samaysteen golaha muxuu ahay wadatashiga aad samaysateen, idinkuma haysana tashta, Sida masalan qodobada dastuurka ay tilmaamayeen, horta qodobadaas waa qodobada dastuurka wax looga qaban doono. Qodobka 49aad ilaa iyo 53 waa meesha fidnada baarlamaankii iyo isku diraya madaxdooda. Intaas buu waa 49.